Xoolaha aynu dhaqanno xoolo ka mid ah oo gamaan laysku yidhaahdo waa kuwe? Albaabada ay ka galaan dadka soomani ee jannada waa albaabada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV een kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga ah, dhaqanka iyo weliba taariikhda ah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cali Maxamuud Cabdilaahi.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland magaciisa inoo sheego saddexan.
Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland kan kii labaad?
Ee ugu horreeyey, madaxweyne ku-xigeenkii ugu labaad markaan ku leeyahay, kii ugu horreeyey.
Madaxweynaha kii ku xigay?
Maya, madaxweyne markay Somaliland madaxweyne yeelatay kii ugu horreeyey, kii ku xigay.
Waxa weeyaan, haddaan su-aashaa isku dago, waa Saylici weeye. Saasaan malaynaya.
Waxaan ku weydiinayaa, Halleeya xagay ka tirsan tahay?
Halleeya waxay ka tirsan tahay Hargeysa ka tirsan tahay.
Hargeysana maxaa la odhanayaa?
Hargeysana waa caasimadii dee, Maroodi Jeex.
Caasimadan Maroodi Jeex. Maroodi Jeex maxaa la isku yidhahdaa guud ahaan?
Guud ahaan magaceeda guud waxaan naqaanaa Hargeysa ama Somaliland.
Magacayguna waa Gulaa Cabdirasaaq Jaac.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Bishaar Cabdi Maxamed Xirsi.
Suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo ka kaco alxamdulilaah.
Alxamdulilah.
Ha.
Alxamdulilah ka kaca?
Ha.
Inta suuradooyin miyaa? Alxamdulilah.
Waan kuu bedeli doonaa. Xoolaha aynu dhaqanno amba xayawaanka aynu dhaqanno inta laysku yidhaahdo gamaanta waa imisa?
Xoolaha aynu dhaqanaa amba xayawaanka inta gamaanta laisku idhaa, gamaanta waxa weeyaan xoolaha weeyaanoo waa geel iyo waxaasaa laisku idhaa, lo'da iyo adhig iyo dameeraha iyo waxa.
Gamaan laysku yidhaahdaa.
Aa.
Kuwa waxaa laysku yidhaahdaa eshin baa laysku yidhaahdaa, eshin, haa. Laakiin talow kuwa aan kuu sheegay maxaa laysku yidhaahdaa? Eshin baa.
Xayawaan baa wuxuu mise waa xoolaheen?
Waa xoolaha aynu dhaqanno, waana xayawaan. Xayawaan maaha xooluhu, waa bini aadan baa.
Haya, xayawaanka iyo xoolaha kala yara
Xoolaha amba xoolaha aynu dhaqanno, xayawaanka inaga da, xoolaha aynu dhaqanno gamaaninta laysku yidhaahdo geela iyo lo'da iyo ishin baa laysku yidhaahdaa.
Gamaan. Gamaan waxa weeyaan lo'da iyo geela iyo adhiga. Intaasaan garanaya.
Geela, lo'da.
Adhiga.
Geela iyo lo'da iyo ishin baa la yidhaahdaa, waa ishin waxaas, laakiin gamaan Kuwaas kuma jiraan.
Kuma jiraan kuwaas?
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Magacaygana Axmed Maxamed baa la dhahaa.
Nebigii ugu badnaa ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay nebigii ayuu ahaa?
Nebigii ugu badnaa calayhi salaam waxaa lagu sheegay Nebi Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam.
Imisaa lagu sheegay? Tirada imisa?
Tirada miya? Tirada ma garanaya, laakiin tii ugu badnayd.
Maadaama markii kuugu horreysay tahay aad barnaamijkayga la soo qeyb geshid, su-aasha insha Allahu tacaala waan sheegi doonaa. Daawadayaal, nebigii ugu badnaa ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay waxa uu ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxaana lagu sheegay 136 jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Waa nebigii ugu badnaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan sidaad u aragtaa? Xabadaasaan kuugu daynaya.
Barnaamijkan waan soo dhaweynayaa, waana wax habboon in dee dhalinyarta kolley way jiraan dhalinyaro fara badan oo diinta wax ka yaqaana iyo dhalinyaro fara badan oo diinta waxba ka garanaynin. Marka waan bogaadinayaa in ay dee dhalinyarta wax haysaa u faa'iideyso dhalinyarta kale aan waxba haynin xagga diinta. Waxaanan leeyahay dhalinyarta dhammaantoodba dee diinteennii waxa weeye iyadu waa beysigii dhammaaye dee Ilaahay la hortegaysay aakhire, waa hadhaagaagii. Markaa la barto oo ha la ogaado, anaga laga warhayo Qur-aanka.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, waqtigaaga qaaligaa waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay.
Adiga si kale sidoo kale.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Ismaaciil Maxmed.
Walaal Xuseen, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa albaabka ay ka galaan dadka sooman jannada, waa albaabkii?
Albaabka toddobaad.
Magac buu leeyahay.
Hal magacuu leeyahay miyaa? Wallaahi albaabkaasi.
Dadka sooman unbaa ka gala albaabka.
Haddaan isku dayo, wallaahi taas ma garanay taa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Aadan Faarax. Waan ku dhawahay barnaamijka Saab TV.
Walaalaadan, Su-aashaana horta maaha markii isugu keen horreysay. Waxaad is leedahay barnaamijkan walaalaadan waa uu ku wanaagsan yahay?
Wuxuu ku wanaagsan yahay xagga ee dhaqanka. Mala laba jeeroo hore waan su-aalaha weliga weydiisay. Marka labada cishaba dhaqanka iyo diinta waa ku jireen. Dhaqanka weliba labada cishaba ka koobnaa. Marka xagga dhaqanku ku wanaagsan yahay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaal, waxaa sheegi doontaa abaartii loo yaqaanay Dabadheer ee caanka ahayd goormay taariikh ahaan goormay dhacdaad is leedahay?
Dabadheer waxay dhacday 1974-kii ay dhacday.
74.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, abaartii caanka ahayd ee Dabadheer loo yaqaanay waxa ay dhacday sanadihii 1900 ilaa 1974-kii ilaa 1975-kii ayay dhacday abaartii loo yaqaanay Dabadheer.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Geedi.
Khaalid Yare, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ay Somaliland yeelato magaciisa inoo sheeg.
Cabdiraxmaan ba.
Cabdiraxmaan maxay baa leeyahay?
Cabdiraxmaan Tuur.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland soo mara kumuu ahaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad
ee Somaliland soo mara.
Oo Somaliland soo mara xilligiina Cigaal miya?
Adigu kumaad u malaynaysaa inuu ahaa kii labaad weeyaan?
Kii labaad.
Waa imise madaxweyne ku-xigeen horta?
Intii madaxweyne ku-xigeenna soo marta, waxaan u malaynaya inay yihiin shan madaxweyne ku-xigeen, saasaan qiyaasaya.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Wax saddex maahmaahood oo xarafka e ka kaca a inoo sheeg a.
Saddex oo ah ka kaca waxa weeyaan inta badan marka adag ka bilaamayo tusaale aad ma garanayo.
Walaal, waan dhowey. Magacayga waa Saale Cali, aad baan ugu dhawaayay.
Saalax Caliyow, taariikhdan ku weydiin doona madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland soo mara magaciisa ma garanaysa?
Daahir Riyaale Kaahin, the one and only, the big legend.
Haya, Daahir Riyaaladu malaynaysa?
Daahir Riyaale waa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii labaad Somaliland soo mara. Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad isaga ma garanayo, kii labaad dee waxaa madaxweyne u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa.
Madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeenna wuu soo maray, madaxweynena wuu maray. Waa madaxweynaha labadaa xil isku soo qabtay intay Somaliland jirtay.
Exactly.
Laakiin waxaa jiray laba ka horreeyey isaga.
Laba madaxweyne ku-xigeen?
Ha.
Dee madaxweynaha ka horreeyey.
Oo labaad. Madaxweynaha ka horreeyey.
Eeg, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa.
Haye.
Ku-xigeenkiisii I don't think so in qof inuu jiro.
Waayahay, kii ugu horreeyey waxaa la yidhaahdaa Xasan Ciise Jaamac baa la yidhaahdaa.
Oh, nice.
Laakiin waan kuu mahad celinayaa walaal, shukr maan ku leeyahay. Qorshay kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Xisaabta.
Nagiye Maxamed Axmed.
Walaal Nageeye, waan kusoo dhaweynaya. Su-aasha aan ku weydiinaya Nageeyo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa suuradaha Qur-aanka suurado ka mida oo alxamdulilaahi ka kaca. Waa imse suurado?
Suuradaha Qur-aanka suurado ka mid ah alxamdulilah ka kaca waa afar.
Waa afar. Waay. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay Nageeye, xoolaha aynu dhaqanno xoolo ka mid ah oo gamaan la isku yidhaahdo waa kuwe?
Kamaan waa fardaha,
Fardaha,
dameeraha,
dameeraha.
Khalaas, waa intaas.
Wax kalena mid kalaa jira.
Markii la jira fardaha, dameeraha.
Waxay dhalaan ma garanaysaa oon dhalin?
Haa, way jirtaa, baqal, baqasha.
Waa hagaag daawadayaal, baqasha gamaan waxaa la isku yidhaahdaa, dadka qaar baa yidhi ishinku geeli iyo loodaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa la isku yidhaahdaa gamaanka fardaha, dameeraha iyo baqasha. Waan kuu mahad celinayaa walaal Nageeye, aad baad u mahadsantahay.
Walaal, magacaygu waa Shaibkiisii.
Suhayb Yare, saddex mahmaahood oo xarafka a ka kaca inoo sheeg, Suhayb Yare.
Niyo horta waad aragtaayo dadkii xagga Sacuudiga qodaca alla ka yimi mihi, marka inaad ii bedesho jeclaan lahaa.
Waa kuu bedelayaa. Albaabada ay ka galaan dadka soomani ee jannada waa albaabada magaca albaabkay ka galaan jannada dadka soomani.
Jannada.
Hadda waa magac dad leeyahay.
Magac dad leeyay.
Ayaa loo bixiyaa inta badan dumarka oo kale.
Firdowsa.
Dadka Soomaaliya janno Firdowsa way jirtaa, laakiin Ha, oo dadka Soomaan ka galaan.
Janno mid kale. Dadka Soomaa ma garanayo wallaahi.
Sabiira, waa isku day fiican baad samaysay, waan kuu mahad celinayaa walaal.
Bal soo sheega ku dheer reer committee.
Anaa sheegayaba insha Allah.
Ii sheeg weeye.
Magacayga Gule Saciid Beesha Cabdi.
Guuleed. Walaal Guuleed, su'aaluhu waa su'aalihii dhaqanka ah. Horey baad igala qayb gashay miyaa? Ma markii kugu horreysayba? Waay, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waan kuu fududayn doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland magaciisa inoo sheeg.
Madaxweyne ku-xigeenkii kin ka horreeyay soo maaha?
Maya, kii labaad ee Somaliland yeelata.
Markaa wuxuu noqonayaa in Cigaal madaxweyne ku-xigeenkiisii. Dee walaa marka dhashay ahayd.
In Cigaal baad leedahay dhalinyarada. Maasha Allah. Waxaan waa taariikhun, waxaa la doonayaa inay dadku ay isku yara dayaan oo ay bartaan baan dadka u weydiinaynaa. Waxaanu garanaynaa anaguba inta badan inayna dadku garanin, laakiin su-aasha waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan kuugu bedelaya waxa ay tahay Nebi Maxamed hooyadii calayhi salaatu wasalaam magaceeda oo saddex.
Wallahi horta wax aqoon uma lihi, laakiin isku dayi karaa. Magaca haddaan isku dayo, waxaan jeclay inuu Caashaha.
Caasha.
Siinantiisa wada Faadma malaha.
Inantiisu Faaduma ahayd. Caashina waxay ahayd xaaskiisa.
Magaca
iyo Khadiijo iyo xaaskiisii bay ahayd. Hooyadii taajaqsiisay naaska ee nuujisay Xaliima bintu Sacdiya la yidhaahdaa. Tii dhashay ee iyadu dhashay ayaa la doonayaa. Horey miyaad u maqashay? Waaya, waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala walaalkay inaad ibaari doontid. Soo dhawow barnaamijkii su-aalaha Saab TV, ku soo dhawow barnaamijkan. Maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay bulshada, muxuu faa'iido u leeyahay? Master dowladda la shaqeeya.
Horta maasha Allah, horta TV-gan la yidhahaa Saab TV horta ma aha, horta waa TV aad iyo aad u qaaliya. Waxaanay Soomaalidu ku mahmaadeen maraba ninkii ku jiraba ayaa ka soo baxa. Nin Cali Seenye la yidhaahdaba ayaa muasasa. Ninkaa Cali Seenye horta waa nin abwaana, dalkan aynu joogno tacab badan buu gashaday. Anigu heesaa iskuma fiicnin, laakiin suugaanta wuu tiriyey qarannimada Somaliland waxaan u malaynaya inay ka mid ahay dadkaygani hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa, taasi inay ka mid ahayd baan filayaa. Waxa weeye waa nin yacni qarannimadu ku weyn tahay. TV-giisu tacab weyn buu ku leeyahay dalkeenna. Hadday anigu warkiisa waan ku xidhanay, warka uu Saab TV soo dhigo ee aan weliba page-kiisa ku arko, iminka waxbaa la malmaluuqaayo, dadku ma garanaysa, wax walba lama aaminee. Aan page-ka Saab TV ku arkay ee followerskiisu aan garanayo waan ku qancaa, sidaasaan u qaataa. Tan iyo maalintii la aas-aasay ee dhalooyinka waaweyn laga daawan jiray, aana telefoonadu loo samayn page-jadkii, waxaa waan daawan jiray.
Dadka iyagoo dhan annaguna waanu jecel lahay. War ku xidhnaada TV-ga Saab TV. Dee follow garaayana maxaad u odhan weyda? Halkan unbay wax wanaagsan baan nuu soo dhigaynaa.
Oo heedhe, inamada yaryare ee meelaha kale ka qaylqayliyaba diyaaradaha la dhacaysaan iyo libaaxiye. War TV-gan dhan ee Saab TV aynu xaq u leenahay, dhaxalkeenniya hantideenniya, ilay malihin channeladaa yarare kale. Ma followerstaa yar baydaan dhag ku siin karayn oo halka cas baydan YouTube-kana saa u taaban karayn ee subscribe ma lacag bay ka qaadanaysaa horta? Lacagdee ma soo qorto.
Ma soo qorto.
Iminka haddaan anigu channelka Saab TV saa ugu dhufto, lacag igaga go'i mayso, dee tii igu jirtay. Intaasaynu ka baryaynaa dadkaa dhan ee loo shaqaynaye bacadka 12-kaad arkaysa inan ama inan TV-ga Saab TV u shaqaynayo bacadkaa marayo si uu dadka akhbaar caalam uu ugu soo gudbiyo ama akhbaarul waddan uu ugu soo gudbiyo.
Insha Allahu tacaala su-aalaha ayaan gudageli doonaa. Su-aalihii baa kuu bilaabmay.
Waanka.
Su-aasha ugu horreysay lagu weydiinaya waxa ay tahay: madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland soo mara kumuu ahaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland soo maray wuxuu ahaa dee Daahir, wuxuu ahaa Daahir Riyaale hade.
Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen qaar kamay horreeynin.
Dee
Horta imisaa soo maray?
Dee waxaa horta ugu horreeyey dee lix madaxweyne, lix madaxweyne ku-xigeen unbaa ayay lahaayeen de. Lixda madaxweyne: Xasan Ciise, Daahir Riyaale, Axmed Yuusuf Yaasiin, Saylici oo laba jeera iyo wadaadkan iminka joogee dee Abulxikma yaa.
Hadda ku kalaa jira.
Maya, anigu
Nin magac weyn la weeyaan, lama xaqiri karayo.
Eeg, horta marka hore Xasan Ciise may tidhi waxa weeyaan Daahir Riyaale oo dee in Cigaal buu ahaa.
Daahir Riyaale markii uu qabsadayna waxa ku-xigeen u noqday ninka la yidhahda Axmed Yuusuf Yaasi, oo nin aan ilmaadeernahay ah dee. Saddex ma iga haysaa? Waxa Axmedna dee waa kii kala wareegay Siilaanyo. Siilaanyo Saylici baa u ahaa, Muusena Saylici baa u ahaa, kan iminkana Abulxikma waa dee.
Awalxikma.
Haa.
Oo la yidhaahdo magaciisana?
Dee Maxamed Aw Cali Maxamed Cali Aw Cabdi miyaanu hayn awel?
Ku kaloo awgaa ku jira miyuuna jirinayo?
Ma mid kaloo madaxweyne ku-xigeen soo noqday
oo awgaasi ku jiro?
Horta walaal, horta ku-xigeenka cidima qaybto.
Waayo, aad baan kaaga mahad celinaya. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ay Somaliland yeelato kuma ahaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland yeelato, hortu madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland labaad yeelato, hortu madaxweynuhu ugu horreeyey.
Magaciisa muxuu ahaa kii ugu horreeyey?
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Cigaal, may, Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Haa, kaas waa, laakiin waxaa jiray madaxweyne ka sii horreeyey oo muxuu ahaa, in yar haystay xilka.
Cabdiraxmaan Axmed Cali baa
Haa, Cabdiraxmaan Axmed Cali kaasaa ugu horreeyey. Haa, laakiin madaxweyne ku-xigeenkiisii adu runtaa fiicane ma garanayo.
Saddex maahmaahood oo xarafka a ka bilaabma inoo sheeg.
Waxaa weeye ammaano kugu raagtay haddaa baad moodaa. Alla wakiil wehelma doono. Adduunyadu waa maalays may, taasi waa odhaahe. Taa miyaa ku daraa hadday mamaa noqoto?
Adduunyadu waa maadeys.
Anna waan matalaya, anna waan matalaya.
Daawadayaal, saddexdiiba waa laydiin sheegay. Aad baan uga mahad celinayaa. Barnaamijkan maxaad is leedahay? Tii madaxweyne ku-xigeenkii waad garan weyday, tii labaad baad garatay. Sidaan anigu usoo dhigay ma aha, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaad si a uun ka bilow ma aad sheegtay ay saxna yihiin. Waayahay, barnaamijkan maxaad suran lahayd waa uu ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkan horta waa fikir aqoon kororsi baa layaa. Marka waxaan leenahay aad baan u soo dhaweynayaa.
Aniguna waxaan ku leeyahay walaalkay, waqtigaaga qaaliga ah walaal waad ku mahadsantahay. Walaal, barnaamijka su'aalaha Saab TV soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga aniga Maxamed Xaasho la dhaa.
Walaal Maxamed Xaashi, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxay noo sheegi doontaa albaabka jannada ee dadka Soomani ay ka galaan waa albaabkii?
Baabu Riyaan.
Baabu Riyaan. Waa hagaag daawadayaal, walaal Maxamed waxa uu gartay albaabka ay ka galaan dadka Soomani waa Baabul Riyaan. Daawadayaal, Arriyaan weeyaan albaabka ay dadka Soomani ka galaan. Aad baan uga mahad celinaya walaal. Waxaan ku leeyahay mahadsanid. Barnaamijka saad u aragtaa walaal?
Barnaamijka waxaan u arkaa dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo, dadka ay si ay u bartaan su'aalaha diiniga oona uga faa'iidaystaan. Faa'iido badan buu bulshadeena u leeyahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Hayo walaalo, aad baad umahadsantahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland ay yeelato magaciisa dadweynuhuna inta badan way garan waayeen. Adigu miyaad garanaysaa?
Su'aashayga adiga.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland soo mara kumuu ahaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii mise madaxweynihii?
Kii labaad ku-xigeen.
Xasan buu ahaa, Xasan.
Xasan. Xasan Ciise Jaamac.
Xasan Ciise Jaamac buu ahaa.
Xasan Ciise Jaamac. Waxa kii koowaad wuxuu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Waa saxtaa, laakiin kii labaad kumuu ahaa?
Eeg, midda hortii weydiisay waxaa igu tiri sanadka ma sanadkii ku muxuu ahaa 5-tii sano ka horreysay, ma waxaad ka wadaa markaa Muuse Biixi miyaa?
Maya, kii ugu horreeyey madaxweyne ay Somaliland yeelato, kii ugu horreeyey ku-xigeenkii labaad ay yeelato weeyaan. Maha Muuse Biixi. Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali soo maahan? Cabdiraxmaan Tuurna loo yaqaana madaxweynihii ugu horreeyey. Kii labaad ay yeelato muxuu ahaa? Cabdiraxmaan naanays buu ninkaasi leeyahay ay yeelato.
Magaciisu eeg, waxaad igu tiri madaxweynihii ugu horreeyey ku-xigeenkii uu lahaa.
Kii labaad, kii labaad.
Madaxweynihii labaad.
Ku-xigeenkii labaad.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad. Dee Xasan kaasun buu ahaa.
Xasan Ciise Jaamac.
Xasan Ciise Jaamac buu ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey weeyaan kaas.
Kii labaadna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan labaad.
Cabdiraxmaan maxay baa la yidhaha?
Cabdiraxmaan magaciisa kale si fiican iska leegin, Cabdiraxmaan ahaa warta xasuustaa.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax Cabdiraxmaan Tolwaa weeyaan daawadayaal.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland. Laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynayaasha waa lagu dhajiyey inay si ay dadkuna u fahmaan madaxweyne ku-xigeenada Somaliland soo maray in iyagana lagu dhajiyo oo lagu daba dhajiyo. Dadweynaha inta badan marka aan weydiiyo, haddaan xitaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga aan ku soo qaado, ma gartaan inta badan, si aynu dadkeenna taariikhdeenna soo maray aynu u garanno. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in lagu xijin doono si ay dadkuna u fahmaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Cabdiraxmaan Tolwaa buu ahaa. Waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Barnaamijkana si waad kala qayb qaadataa, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan. In kasta su'aali maanta iga dhamaadeen, marna waan gartaa, marna waan garan waayaa, waana ka soo qayb galaa.
Markaad meelaha, haddaan su'aal kale ku weydiiyey, markaad dhalinyarada la joogtid ama aad meelaha barnaamijka aad ka aragtid, dadweynaha falaaqeeya inta badan markay barnaamijka arkaan amba ay aniga Nuuraha ay arkaan, falaanqaynta iyo falcelinta nooca ee nuuceeya, maadaama nin sax xaafadda ku dhex jirana aad tahay, ayaa laga bixiya?
Wallaahi Nuuray, waa falcelin feedback wanaagsan baa ka soo noqda intaan ogahay ogaalkay aan arka. Waanad ku ammaanan tahay, wax wacan baad soo kordhisay ood wadaa programka adiga telefishinka, waan ku ammaanayaa. Barnaamijkaas waa barnaamij qiimo leh, waana mid ka mid a barnaamijyada ugu mudan ee warbaahinta haatan joogta ay soo dayso. Dee adiguna soo saarihiisaa tahay, waa Allaha ka abaalmariyaan ku leeyahay halkaa kaga hay.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Daawadayaal, waxaan la garanin hal su'aal oo ahayd: Qur-aanka Kariimka ah imse suuradood baa ku jira oo ka bilaama alxamdulilah? Daawadayaal, shan suuradood oo, daawadayaal, ka bilaama xarafka alxamdulilah. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah. Dhanka kamarada quruxda badanna waxaa inoo daadihinayay Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.